Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadan Dr Amiiru Nucmaani ayaa buug ka qoray oo wariyey. Qisadani waxay dhacday 2010-eeyadii, waxay ka dhacday dalka Suuriya. Dalkaas Suuriya waxaa jiray wiil dhallinyaraa oo la yidhaahdo Faaruuq. Faaruuq isaga iyo hooyadii walaalkii waxay ku noolaayeen magaalada Xalam. Aabbihii waxa uu furay muddo hal sana ah ka hor hooyadii. Wax xiriir oo qoyska dhex maray ma jirin. Aabbayaasha qaar waad iska garanaysaan, markay hooyada furaan waxaad u malaynaysaa carruurtan inay fureen, iska baddaa inay biil usoo diraane, xataa ma soo xiriiriyaan. Markuu Abu Faaruuq uu furay, Umu Faaruuq ayaa ugu wardamaysay inuu carruurtiisa soo xiriiriyo, iska baddaa inuu biil iyo mushahar iyo waxyaalaha uu siiyo. Faaruuq wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo iska basiid ah. Wiilku waxbarashada kuma guulaysan, laakiin xirfad ayuu bartay si ay maalin maalmaha ka mid ah hub ugu noqoto uu isku badbaadiyo. Wiilku waxa uu noqday gobolka uu ku nool yahay kuwa timaha xiira. Xaaladda maadiga ee qoysku waxay ahayd xaalad asturan, waayo walaalka Faaruuqna mid ka mid ah hoteelada ayuu ka shaqaynayay, halka uu Faaruuqna timaha jarayay. Laakiin maalimuhu sida u socdeen, Suuriya xaalkeedii hoos ayuu u dhacay, sidoo kale shaqooyinkii. Arrinkaasna dadka ayuu saameeyey. Dadkuu saameeyeyna Faaruuq ayaa ka mid ahaa. Faaruuq dukaankiisa maalinna waa uu furaa, maalinna waa uu xiraa. Gobolkii uu degnaa dagaal ayaa ka bilowday. Sanadkii koowaad, sanadkii labaad ayaa laga soo wareegtay ilaa lasoo gaaray 2014-kii. Adduunkii wuu kharrimay, arrimihii aad bay u xumaadeen, gaar ahaan gobolka uu Faaruuq degan yahay. Faaruuq markaa waxa uu ku qasbanaaday gobol ilaa gobol kale inuu aado. Faaruuq sidoo hadba gobol u tegayey, wiilku waxa uu bilaabay inuu fakaro. Waxa uu is yidhi, adigii qoyskaaga haddii aad xaalakan ku sugnaataan, waxaa dhici karta inaad halakan ku dhimataan, maadaamay dagaaladu ay sii cuslaanayeen. Dadka reer Suuriya marka waxay u cararayeen dalalka jaarka la ah Suuriya. Badanaa dadkuna waxay u safrayeen wakhtigaa dalka Turkiga. Faaruuq markaa wuxuu is yidhi, maadaama xaalku adag yahay, adigii qoyskaaga Turkiga waa inaad aadaan, kadibna aad kasii aadaan dowladaha Yurub. Sa darteed wiilku wuxuu go'aansaday inuu Turkiga aado. Laakiin Turkiga ha aada ma xuma, lacag ma hayo. Turkiga inaad tagtid oo safartid kharash ayay kaaga baahan tahay. Waxa uu is yidhi, xaggee aad lacag ka keentaa? Sidoo kale timajarihii ma shaqaynayo, ee isaga iyo walaalkii iyo hooyadii guriga ayay wada fadhiyaan. Alleele, wiilka fikir ayaa ku soo dhacay. Wiilku markuu yaraa jaar ayuu lahaa, jaarkaasoo Ilaahay hanti siiyey, khayr fara badanna haystay. Marka jaarkaa wiilkooda yarka ayuu saaxiib la ahaa markuu 10 sano jiray. Wiilkaas waxaa la dhihi jiray Saayil. Sa darteed Saayil aabbihii wuxuu arki jiray ragga ganacsatada la ah lacag ayay u keeni jireen. Lacagtaa markay ganacsatadaasi u keenaan Saayil aabbihii, Saayil aabbihii wuu qaadi jiray, meel guriga ka mida ayuu gelin jiray. Weliba dee khasnad guriga u khaas ah halka ayuu lacagta iyo dahabka ku ururin jiray. Marka Faaruuq wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta Saayil aabbihii ilaa hadda lacagta inay meesha ugu jirto. Marka waxaa khasab ah inaad Saayil aabbihii gurigiisa tagtid, lacagtana aad ka soo qaadatid. Haddaba see ayaad uga soo qaadataa? Wiilku waa uu fakaray. Waxaa jiray saaxiib ay isku dhowaayeen ee isku xaalad ay ahaayeen, saaxiibkaas oo la dhaho Mustafe. Mustafe ayuu u tegey. Waxau yidhi, Mustafow, adigana waxaad rabtaa dalka inaad ka baxdid, anigana waxaan rabaa dalka inaan ka baxo, anigii qoyskaygaba. Marka fikradda keliya aan dalka kaga bixi karno waa inaan lacag helnaa. Lacagtaasna hal qaab aan ku heli karno anigaa garanaya. Mustafe ayaa yidhi, Faaruqow, qaabkaas aan lacagta ku heli karno waa qaabkee? Waxa uu yidhi, saaxiibow, saaxiibkayga yaraantii Saa'il markaan la ciyaari jiray, aabbihiis lacagta iyo dahabka meel guriga ka mid ah ayuu ku keydin jiray oo ku ururin jiray. Ee ka waran haddii aan gurigooda tagno? Hanti Ilaahay waa uu siiyey, kadibna annagoo aan dil geysan keliya lacagta uun aan ka soo qaadanno. Markaa Mustafe arrinkaa wuu ku waafaqay. Isla markaa labadoodii waa laysu soo diyaariyey, hub ayaa lasoo qaatay, sidoo kale maskaraati ayaa lasoo qaatay si aan wejigooda loo aqoonsan. Dadka qaar wadcigan oo kale bilaa amniga ah way ka faa'iidaystaan, bililiqo ayay sameeyaan. Qaarkood waxay xadi karaan ayay xadaan, kuwana waxay dili karaan ayay dilaan. Laakiin labadan wiil hub ayay soo qaateen. Siday u soo socdeen guriga ayay yimaadeen, eelbaabka ayay gargaraaceen. Eelbaabka markay sidaa u gargaraaceen waa laga furay. Waxaa ka furay Abusaayil. Abusaayil markuu sidaa uga furay, hubka ayay ku qabteen. Waxay dhaheen, dahabka iyo lacagta agteenna waa inaad keentaa, haddii kale waan ku dilaynaa. Laakiin waxa uu yidhi, aniga dahab iyo lacagaan haysto ma jirto, ee wiilalow sharkiina iga fogeeya. Faaruuq ayaa yidhi, ma waxaad u malaysay meeshaa dahabka iyo lacagta aad ku keedisid inaanan garanayn? Ina soo bixi adeerow. Siday u soo wadeen, waxa uu geeyey Faaruuq qolkuu wax ku keydin jiray. Qolka ayay dhaheen Abusaayil fur. Qolka ayuu furay. Kadibna Faaruuq qolkii roogga ayuu ka qaaday. Marka waxaa jirtay meel daloosho dhulka hoostiisa ah, halka ayuu yidhi fur. Meesha ayuu furay. Kadibna khasnad baa ku jirta. Khasnadii ayuu yidhi Abusaayil fur. Khasnadii Abusaayil naftiisa ayuu u baqayey, waa uu furay. Kadibna khasnadda dahab iyo lacag ayaa ka buuxda. Dahabkii lacagtii ayay boorse ka soo buuxsadeen. Kadibna guriga Abusaayil ayay iskaga soo baxeen, ayagoo dhahay, haddii aadna soo daba gashaan ogaada waan ina dilaynaa. Labadii wiil marka lacagtii sidaa fudud ayay ku soo qaateen. Markay lacagtii soo qaateen, lacagtii waxay u noqotay lacag 250,000 u dhow dhow. Sidoo kale dahabkii wixii oo dhan way soo qaateen. Doolar ayay lacagtii, markii hore lacagtu lacag Suuryaana ayay ahayd, lacagtii iyo dahabkiiba doolar ayay u bedeleen. Kadibna asbuuc kadib Mustafa iyo Faaruuq iyo qoyskoodii waxay soo aadeen dalka Turkiga. Markay Turkiga yimaadeen, waxay degeen magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul waxaa joogtay gabar ay Faaruuq habaryartii dhashay. Gabadha aad buu uga helay, gabar qurux badan ayay ahayd. Waxa uu go'aansaday Faaruuq inuu doonto, maadaama wakhtigaa lacag haystay. Laakiin gabadha hooyadeed iyo gabdhihii walaalaheed ahaa dalka Turkiga iyagu iskaga baxeen, Yurub ayay aadeen. Markaa Faaruuq si rasmiya ayuu habaryartii iyo qoyskeeda ula xiriiray. Waxa uu sheegay gabadha inuu doonayo inuu guursado, xaaskiisa ay noqoto. Marka ayay ku dhaheen, Faaruuqow, see wax u wadaa? Adiga waxaad doonaysaa inaad Yurub timaadid, saasay tahayna waxaad doonaysaa gabadha inaad guursatid, marka see isku anfacayaan? Waxa uu yidhi, dhib ma leh, aniga intaanan Yurub soo aadin ka hor baan rabaa gabadha inaan guursado, xaaskayga ay noqoto. Waayahay ayay dhaheen. Markaa Faaruuq gabadhii waa lagu daray, si rasmiya ayuu u guursaday. Sidaasay tahay Faaruuq habaryarta ayay wax ku tiri, Faaruuqoo adiga waxaad rabtaa inaad dalalka Yurub mid ka mid a aad timaadid, dee gabadhin waad guursatee, gabadhan waxaad rabtaa inaad cidlo kaga tegtid. May ayuu yidhi, maxaa wada diidaya anigii gabadhu inaan wada noolaano? Sidee ayay tiri, kuma fahmin. Yacni waxaa ula jeedaa haddii aan dalalka Yurub mid ka mid a aan tago, dee iyaduna qofka igu xiga oo labaad ayay noqonaysaa ee dalalka Yurub timaada. Habaryartii marka way fahantay, waxa uu rabaa dalalka Yurub markuu tago inuu gabadha soo kaxeeyo. Si darteed ayada iyo gabdhaheedii culays ba isma saarin. Saasay tahay Faaruuq saaxiibkii Mustafa ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, saaxiib Mustafa, i dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan tago ee ma i raacaysaa? Xagee ayaan aadnaa saaxiibow? Waxaan aadaynaa mid ka mid ah dalalka Yurub. Dalkan Turkiga haddii aan sii joogno dhaqaale ka heli mayno, sidoo kale shaqooyin bannaana ma jiraan. Xataa haddii aan shaqo ka helno mushahar fiican ka qaadan mayno. Laakiin haddii aan tagno dalalka Yurub mid ka mid ah, nolol fiican baa ku noolaanaynaa, sidoo kale shaqo fiican baan helaynaa. Markaan sidaa isku dhiibnaba dowladdaa nolosheenna qabaysa, kadib sharci bayna siinaysaa, annagaa shaqaysanaynaa, gacmaheynaan dhukanaynaa. Ee ka waran saaxiibow? Mustafa arrinkaa waxuu yidhi waa arrin fiican saaxiib, waan kugu raacsanahay. Markaa labadoodaba lacag xoobaaya ayay haystaan, maadaamay dee dahab iyo lacag ay guri ka soo dhaceen. Sa darteed mid ka mid ah dadka mukhalisiinta ah ee dadka tahriibiya ayay u tageen. Waxay dhaheen inaad Yurub noo dirtid ayaan doonaynaa. Lacag ayay siiyeen. Markaa mid ka mid ah doomaha ayuu saaray. Doontaa markay fuuleen Gariiga ayay tagtay. Dowladda Gariiga kuma eekaan, way kasii gudbeen. Dee dowladaha Yurub dowlad ilaa dowlad marka loo gudbayo xuduud ayay leeyihiin. Dad fara badan xuduudaha ayaa lagu qabtaa, kadibna waa la soo celiyaa. Meelahaasi marka waa halis. Sidaas ay tahay isaga iyo Mustafe dowlad ilaa dowlad ayaa laga gudbay. Ilaa safarkaa markay ku guda jireen ee dowladaha Yurub ah, saaxiibkii Mustafe uu xanuustay, aad buu u bugtay Mustafe, tabcaan buu noqday mid daalan. Xanuunkaa dartii Mustafe waa u dhintay. Kadib Mustafe qabri ayay u qodeen, isaga iyo kuwo kale oo tahriibayaal ah. Qabriga ayaa lagu aasay. Markaa Faaruuq lacagtii Mustafe oo dhan nasiibkiisa ayay noqotay. Faaruuq siduu u socday dalka Jarmalka ayuu ku guulaystay in uu galo. Halkaa markii uu tegey markii ugu horreysay waa uu isdhiibay. Saasay tahay markiiba waa la qaabilay. Teendhooyinka qaxootiga ee dalka Jarmalka mid ka mid ah ayuu galay, qaxooti ayuu ku jiray.
Marka qofku qaxooti markuu ku jiro, sababtuu waddanka u yimi, waxa keenay ayaa la weydiiyaa. Marka isagoo xaalkiisoo dhan buu ka warramay inuu Suuriya ka yimi, dagaaladii ka soo cararay. Se darteed ninka marka sharci yar ayaa la siiyey si uu waddanka uga shaqaysto. Marka isagu wuxuu khibrad u leeyahay sida timaha loo jaro, se darteed waxa uu raadiyey meel uu ka noqdo raysle, maadaama uu isagoo aqoon u leeyahay sida timaha loo xiro. Waxa uu yidhi, aniga sida timaha loo xiro ayaan aqoon u leeyahay, waxaan rabaa inaad dadka timaha ka jaro. Waxa la yidhi, adeeroo na dhegayso, marka koowaad si aad shaqada u heshid uga shaqaysid waa inaad luuqadda dalka aad barataa, luuqadda xooga saar. Marka Faaruuq wuxuu ku khasbanaaday in uu luuqadda barto. Luuqadda shahaado ayaa laga qaataa, kadib ayuu qofku shaqeeyaa. Faaruuq markaa luuqadda isagoo wada markiiba wuu yaro fahmay. Meel timajara ayuu tegey, timajaraha ayuu ka shaqaynayay. Faaruuq marka ma ilaawin gabadhiisii joogtay Turkiga, yacni xaaskiisa ma ilaawin, maadaama markii hore uu tahriibayey reerkooda ku yidhi, dee haddii aan aniga dalalka Yurub mid ka mid a aan galo, dee iyaduna way ila soo gelaysaa. Waxa uu yidhi, waa inaan xaaskayga u dacwoodaa. Sidoo kale walaalkii iyo hooyadiisna ma ilaawin, mushahar ayuu bil walba u dirayey. Saasay tahay xaaskiisa markuu u dacwooday waa la soo qaaday. Faaruuq wuxuu ku guulaystay inuu dalka Jarmalka keeno. Markii ay gabadhu dalka Jarmalka sidaa usoo gashay, ayraboorka ay kasoo degtay, waxaa soo dhoweeyey Faaruuq hooyadeed iyo walaalaheed. Sida darteed Faaruuq maadaamay dee xaaskiisa mustaqbalka ay tahay muddo uu sugayey, aad buu u faraxsanaa. Markii dee qoyskii sidaa uga soo dhammaatay, gacanta ayuu qabsaday si uu u salaamo, laakiin wuxuu arkay ayadoo gacanta ka fogeynaysa. Waa uu yaabay, sababtaa waa xaaskiisa xalaasha ah. Haddii uu gacanta qabsado, haddii uu hab siiyo, yacni wax dhibaatay keenaysa ma jirto. Laakiin wuxuu arkay gabadhu iyadoo ka fogaanaysa. Maxaa kugu dhacay, uu ku yidhi. Laakiin hooyadeedii walaalaheed ayaa ku dhahay, gabadhu way daalan tahay, ha kaa nasato, bal cabaardaa. Waayahay buu yidhi Faaruuq. Markaa cabaar ayuu yara daayey. Isagoo cabaar meel taagan, walaalihii gabadha ayaa u yimi. Waxay dhaheen, Faaruuqow, runta ayaa fiican inaan kuu sheegno, gabadheennu kuma doonaysa adiga, kuma rabto inay kula noolaato. See waxu jiraan? Gabadha dalka Jarmalka ayaan keenay, waa xaaskaygii. Ma markii aan Jarmalka keenay ayay isbedeshay? Anagu garan mayno, laakiin ayadu waxay tiri isaga ma doonayo. Adiga haddii aad gadaal jeceyl kaga abuuranaysid oo kadib gabadha soo dhawaysanaysid ma naqaan, laakiin hadda gabadhu way ku diidan tahay, waxayna doonaysaa inaad furtid. Faaruuq wuu xanaaqay. See macquul ku noqon kartaa? See aniga sidaa igu dhihi kartaa? Wuu u tegey, waxuu ku yidhi, see macquul ku noqon kartaa anoo Jarmalka ku keenay, lacag kaa bixiyey, kharash kaa bixiyey, inaad hadda isku kay bedeshid oo aad dhahdid ifur? Waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, markaaga horeba kaama helin, haddana kuma doonayo, waa inaad ifurtaa. Markaa Faaruuq waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, walaale, maxaa kugu sameeyey? Ma khalad baan kaa galay? Ma si xun baa kula dhaqmay? Waad og tahay aniga inaan saa'id kuu jeclahay, jeceylaan kuu qaba dartii qofkii ugu horreeyey aan soo kaxeeyo dalkan Jarmalka keeno ayaa tahay. Habeen iyo maalin ayaan shaqaynayey, lacag ayaan ururiyey si aan lacagtaa kugu soo kaxeeyo. Hadda marka aan ku keenay maad leedahay iga fogow? Waxay tiri, adeerow, i dhegayso, adiga haddii aad adiga i jeceshahay, laakiin anigu kuma jecli. Haddii aan aniga dookhaagi ahay, laakiin adigu dookhaygi ma tihid. Sidaa darteed iska kayfur, maad i khasbaysaa? Faaruuq markaa wuu carooday, booliska ayuu ku dacweeyey. Xilligaa waa 2015-kii. Markuu xarunta booliska tegey, waxa uu yidhi, gabadhaas waan soo kaxeeyey, xaaskayga ayay ahayd. Markii aeroboorka sidaa uga soo degtay, dee waxay tidhi aniga xor baan ahay, iska kayfur. Marka gabadha waxaa doonayaa in la celiyo. Markaa booliska ayaa dhahay, gabadhan sax weeye hadalkay sheegtay oo dhan. Adigii gabadha xataa heshiis haddii uu idin dhex yaalay, gabadhu xorriyaddeeda ayay leedahay, ma khasbi kartid, waxay doonto ayay samaysan kartaa, adigana dee khasab kuma lihid. Haddii aad adiga iyada isfahantaan waa caadi, waa wada noolaan kartaan. Laakiin haddii aad isfahmi weydaan ama labada qof dhankooda mid isfahan darro ka yimaado, uu dhaho dee aniga ninkaa waa inaa iska furo, waan rabaa ka tago oo ka fogaado, waa sax, way kaa tegi kartaa. Marka sharciga Jarmalkuna xilligaa xuquuqda dumarka ayuu siinayey. Si darteed Faaruuq wuxuu ku khasbanaaday inuu gabadhii khasab ku furo. Khasab ayaa lagaga furay. 2 ilaa 3 bilood kadib gabadhii nin kale ayay guursatay. Laakiin 2022-kii ilaa 2023-kii Jarmalku xaalad cusub ayuu keenay, xaaladaasoo ah Inuu sharciyadii hore oo guurka wax ka bedelo, sharciyadaasoo ah xaasaska qaar markii dalka Jarmalka la keeno, dee markii hore waxay iska dhihi jireen ninka isagoo aeroboorka markuu sidaa uga soo dejiyo ayay dhihi jireen kuma rabno, nafur oo warqadeennana sii. Laakiin dowladda Jarmalka arrinkaas way diiday, maadaamu dee ninku juhdi galayo, uu shaqaynayo, kadibna gabadhi soo kaxaynayo, dalka markuu keeno baybay ay ku dhehayso ee iskaga tegayso. Laakiin Jarmalka qaanuun cusub ayuu keenay, filimadaasoo dhan waa laga daba tegey. Waxaa la yidhi laasim waa inaad la joogtaa sanad, sanad kadib ayaad go'aansan kartaa inaad ka tegaysid iyo in kale. Laakiin cid kasta ee qaabka hareer marta, haddii xaasaska la qabo isku dayaan sanad muddo ka hor inay ninkooda ka tagaan oo ay dhahaan nafur, isla markaba dowladda sharcigeedu waxa uu dhigayaa in qofka waddankiisa loo tarxiilo, hadduu nin ahaan lahaa ama hadday gabar ahaan lahaydba waa la tarxiilayaa, dib ayaan waxa loogu celinayaa waddankii uu ka yimi. Taariikhdu xilliga waa 2022-kii, 2023-kii ayaa qorshaha la hirgeliyey, laakiin xilliga saaxiibkeen Faaruuq 2015-kii arrinkaa ma jirin. Marka Faaruuq aan dib ugu soo noqonno. Faaruuq markii gabadhiisa ay ka tagtay ay nin kala guursatay, Faaruuq luuqadda Jarmalka ayuu ku dadaalay, luuqadda Jarmalkuu si fiican u bartay, shahaado ayuu ka qaatay, kadibna timaha ayuu xiirayey. Timaha uu xiirayey lacago fara badan ayuu ku helayey, ilaa markii dambe uu go'aansaday in uu tukaan weyn furto. Dukaanka weynna uu ka furto meelaha ay Carabta ku badan tahay, magaalooyinkii Carabta ku badan tahay, dukaankaasna uu ku iibiyo alaabaha ay dadka Carabta ah ay u baahan yihiin. Markaa dukaankiisa ugu horreeyey waxa uu ka furay magaalo ay degan yihiin dad yar, dadkaas oo gaaraya 40,000 meelahaas, laakiin dadkaasi Carab ay u badnaayeen. Dukaanka markuu furay, dukaankii si fiican ayuu u shaqeeyey, lacaga fara badan baa ka soo galay. Sidaa darteed waxa uu furay dukaan labaad. Dukaanka labaad iyo kii koowaadba labadaba way guulaysteen oo labadaba lacaga fara badan baa ka soo galayay. Sanadka kale mid saddexaad ayuu furay, kii saddexaadna wuu u guulaystay. Markaa haddana waxa uu furay meel timajaro aad u weyn. Meeshaa timajaraha ah koox khatar ah oo si fiican u yaqaana sida timaha loo xiiro ayuu isugu keenay. Kooxda ayaa dadka timaha u xiiraysay. Ninkii arrimihiisi way hagaageen, fadhiga ayaa loogu shaqaynayey, guri weyn ayuu kiraystay, gaari moodalka ugu dambeeyey ayuu soo gatay, wuu iska raaxaysanayey. Maalimuhu sida u socdeen, waxaa la gaaray gabagabadii 2017-kii. Xilligaa waxay isbarteen gabar Jarmal ah oo Maariye la dhaho. Gabadhaasi hooyadeedii walaasheed ayay la nooleed. Gabadhaa Maariye la dhaho dalabka ayay ka shaqayn jirtay, meel ayay alaab ka dalbi jirtay, way ka soo qaadi jirtay, dadka alaabtaa dalbada ayay u geyn jirtay. Marka dukaanada ninkan Faaruuqa ah qaarkood ayay alaabta ka dalban jirtay. Faaruuqna sidaa ayay isku barteen. Gabadhii markay isbarteen, gabadhaasi gabar wanaagsan ayay noqotay. Siday Faaruuq iskula socdeen, Faaruuq ayay wax ku tiri, aniga waxaan rabaa diinta Islaamka inaan qaato. Waayahay buu yidhi, soo gal. Diinta Islaamka ayay soo gashay. Gabadhii way muslintay, way xijaabatay, xijaab ayay xiratay. Gabadhu indho buluuga ayay leedahay, aadna way u qurux badneed. Xijaabka markay xiratayna oo Islaam noqotay, aad bay usii qurux badnaatay. Sidaas ay tahay gabadhaasi, yacni asturnaanteeda, qaabka u dhaqmayso, salaadaheeda ilaalinaysay, way soomaysay. Markaa aad buu uga helay Faaruuq. Faaruuq ilaa uu ka codsaday inuu guursado, ayaduna way ka aqbashay. Markaa Faaruuq gabadhii maxkamadii meelaha ma geyn ee sida dadka Islaamka u guursadaan ayuu u guursaday. Saasay tahay isagii gabadhaasi maalimo wanaagsan bay wada noolaayeen. Gabadhaasi markii hore yacni xaaladeeda dhaqaale iska tacbaan ayay ahayd, laakiin Faaruuq markan hanti buu haystaa, saddex dukaanoo waaweyn buu leeyahay. Weliba dukaamadiisu wuu sii ballaariyey, meel timajare ah dad fara badan uga shaqeeyaan ayuu leeyahay, guri weyn ayuu dejiyey, gaari u gaara ayuu u iibiyey. Ayadu marka dukaamada ayay tagtaa, alaabaha ayay ka qaadaa, dadka ayay u geygeysaa. Ayada ruuxeeda ma fadhiisato, isaga ayay la shaqaysaa. Laakiin Faaruuq muddada walaalkii iyo hooyadii Turkiga ayay ku noolaan waayeen. Waxay dhaheen nolosha Turkiga uma baahnin ee waxaan u baahannahay inaan Masar tagno. Waayahay wuu yidhi, Masar taga. Masar ayay aadeen, halkaas ayuu lacag ugu diri jiray, hoteel ayay ka furteen. Ayagana arrimahoodu aad bay u sarreeyeen. Laakiin hooyadii way iska bugtay, xanuunaa iska jiray. Si darteed hooyadii wuu soo qaaday, Jarmalka ayuu keenay.
Laakiin Faaruuq hooyadii Jarmalka markuu keenay ma cajabgelin ayada Jarmalka. Ah bay tiri, markay maalimo joogtay waa noqonayaa bay tiri, oo Jarmalka ay iskaga noqotay. Walaalkiisa labaadna Masar ayuu ka shaqaynayay, halka ayaa hoteel weyn ugu oolaa, hoteelkaasna Faaruuq ayaa uga furay. Muddada Faaruuq gabadhii uu qabay ee Jarmalka ahayd, Ilaahay waxa uu ka siiyey saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar. Saasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah dhakhtar la dhaho Aamiin, dhakhtarkaasi dhakhtar dhallinyaro oo Suuryaana ayuu ahaa. Markii horena Turkiga ayuu joogay, kadib ayuu yidhi Jarmalka. Marka wuxuu arkay gabadhan indhaha buluuga ah, xijaaban, dukaanka ii iibinaysa, yacni dukaanada ninkeeda imaanaysa, alaabta ka qaadaysa. Waa uu yaabay dhakhtarka ruuxiisa, gabadhan qaabkay u asturan tahay, xijaabkay gashan tahay, waa uu ka helay. Marka waxa uu yimid dukaamada ay gabadhu alaabta ka qaado, oo ah dee dukaamada ninkeeda Faaruuq. Dhallinyaradii joogta ayuu ka wareystay. Waxay dhaheen gabadhan diinta ayay soo gashay, waa gabar maasha Allah ah, asturan. Waxuu yidhi gabadhaha waan jeclaaday, waa inaad doontaa. Waxaa la yidhi adeerow joog joog joog, ha degdegin, gabadhan waa la qabaa, nin Faaruuq la dhaho oo dukaamadan iska leh xaaskiisi weeye, isaga ayayna la shaqaysaa, alaabta la qaadqaadaa. Ma sidaas ahaa? Faaruuq maasha Allah gabar fiican ayuu helay. Saasay tahay gabadha Jarmalka ah, Faaruuq xaaskiisa ah, gabadhu yacni gabar wanaagsan ayay ahayd. Siday maalimuhu u socdeen, noloshuna si fiican ugu socotay, hal mar ayay 180 digrii wax walba wareegeen. Gabadha marka Maariya la dhaho, asbuuc kaste hooyadeedii walaasheed ayay u tagtaa, wakhti la soo qaadataa. Sidoo kale hooyadeedii walaasheed ayadaa biisha, maadaama dee ninkeeda Faaruq ay la shaqayso, guriga ayay tagtaa, halka ayay la joogtaa. Laakiin asbuuca waxaa jira wiil dhallinyaraha oo Jarmal ah ay gabadhan Maariya ilma abti yihiin. Wiilka dhallinyarada ayay u tagtaa, ayaday wiilka dhallinyarada ah xiriir baa ka dhexeeya, way isjecel yihiin. Marka muddadaas ay hooyadeedii walaasheed u tegayso, waxaa khasab ah inay wiilkaas sii marto. Hooyadeedii walaasheed waxaa laga yaabaa 2 cishoo keliya inay la joogto, laakiin inta kale wiilkaa ilmaabtiga ay yihiin ayay la joogtaa. Wiilkaa iyada waa saaxiibo, wada noolaasho ayaa ka dhexaysa. Laakiin magaalada ay ku nooshahay gabadhan uu Faaruuq qabo ee Maariye ah, dukaanka Faaruuq ayaa ku yaala. Dukaanka Faaruuqna wiil Suuriyaan ah oo Kurdi ah ayaa ka shaqeeya. Marka wiilkaasi wuxuu arkay gabadhaas oo wiilkaa gurigeeda galaysa, waa uu yaabay. Gabadhan Maariye ah saaxiibkii Faaruuq baaba qabee, aan dukaanka uga shaqeeye, gabadhu maxay guriga ninkaa ka doonaysaa? Laakiin wuxuu arkay ayadaiyo ninkaas oo guriga wada gelaya, habeenkii wada joogaya, maalintii kasoo wada baxaya. Arrinku markuu sida ahaa, wiilkii waa uu shakiyey. Wiilku waxa uu yidhi mawduucan koolbe wax ayaa ku jira, waxaan u malaynayaa saaxiibka in la khiyaamayo. Xilligaa taariikhdu waa 2023-dii. Wiilkaa dhallinyarada ah Faaruuq ayuu wacay. Faaruuq ayuu wuxuu ku yidhi, Faaruuqa waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iigu timaadid. Faaruuq ayaa yidhi see wax u jiraan? Waxa uu yidhi Faaruuqow arrin muhiima ayaan ku hayaa, arrinkaasna ma ahan arrin taleefon lagu dhammayn karo ee dukaanka igu imow. Faaruuq baa yidhi niyo hoole ayaan haystaaye, maad iga daysid? May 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 may, arrinakan haddii aan maanta kuu sheegi waayo, ogow mustaqbalkaaga ayaa dhici karta inuu dhibaato u keeno. Faaruuq baa yidhi waayahay. Faaruuq markii wuu soo tegey magaalo ilaa magaalo kale, yacni waa khasab inuu magaalada yimaado, waayo magaaladu kasoo tegayo iyo magaalada uu saaxiibkaas ugu yeerayo laba magaalo ayay kale yihiin. Faaruuq markaa wuu soo tegey, magaaladii kale ayuu yimi, wiilkii Kurdiga ah ayuu u yimi. Waxa uu yidhi hayese wax u jiraan? Wuxuu yidhi idhigayso niyahow, xaaskaaga way ku khiyaamaysaa. Wuxuu yidhi xaaskayga se ii khiyaamaysaa? Waxa uu yidhi xaaskaaga isbuuc kaste markay soo tagto ay magaaladan timaado, adiga waxay kugu dhahdaa hooyaday iyo walaashay ayaan la soo joogayaa, soo maahan? Haa, waa beenteed buu yidhi. Hooyadeedii walaasheed uma tagto ee nin ay saaxiiba yihiin ayay halakan guri ah kula nooshahay. Faaruuq indhaha ayuu taagtaagay. Waxa uu yidhi wiilow, mawduucaas ma hubisay mise qofa iskala socota ayaad aragtay? May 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 may, gabadha saad u malaynaysa maahan, xijaabkii waxaas waaba la tuurayba. Gabadhu waxay ku soo baxday bilaa asturnaan, yacni ayada oo dee wax yaroo gaaban, garamad yar xiran ayay ninkaa iskala socotaa. Markay adiga kula joogtana way asturan tahay, xijaab bay xiran tahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa asturnaanteeda, xijaabka, soonka faraha badnaa, salaada inaysan waxba ka jirin ee adiga kuu matalaysay. Faaruqow.
Faaruuq wuu yaabay, Faaruuq wuu argagaxay, sababtaa Faaruuq hadda ka hor wuxuu ka shakiyey wiilkiisa labaad iyo gabadhiisa weyn uu dhalay, labadoodu way ka duwan yihiin, isaga uma eka. Faaruuq markaa wuxuu is yidhi, shaydaanku intuusan ku qaadin waa inaad arrinka hubisaa, waa inaad bal gabadha dabagal ku samaysaa. Faaruuq markaa waayahay uu ku yidhi wiilkii Kurdiga ahaa, arrinkiisa isagana xaqiiq uma qaadan, sidoo kale gabadha arrinkeediina been uma qaadan. Wiilku uu mahad celiyey, anaa baaritaan arrinkaa ku samaynaya buu yidhi. Markaa Faaruuq wuxuu bilaabay gabadha inuu dabagalo, yacni xaaskiisa Maariya inuu dabagalo. Wuxuu ogaaday waxa uu ku sheegaya wiilka Kurdiga ah inay wax ka jiraan. Maariya markastay soo tagto wiilka ayay u timaadaa, ilma abtiga ay yihiin, saaxiibahana ay yihiin, dee wada noolaasho uu ka dhexeeyo. Wiilka ayay iskala noolaataa isbuuca ay fasaxa soo qaadato. Markaa wuu argagaxay ninkii Faaruuq ahaa. Faaruuq wuxuu yidhi, hadda maxaa sameeyaa? Way i khiyaantay, xijaabkii iyo soonkii been ayay ka ahaayeen. Hadda intaanan degdegin waa inaan carruurtayda hubiyaa. Saddexdan carruur ah aniga maa dhalay mise ma dhalin miyaa? Isla markiiba saddexdii carruur ahaa ayuu soo qaaday, siduu u soo waday hosbitaalka ayuu keenay, DNA-ga ayuu ka qaaday, baaritaan ha lagu sameeyo ayuu yidhi. Muddo ayuu sugayey. Muddo kadib natiijadii ayaa soo baxday. Wuxuu ogaaday wiilka labaad inuusan cunugiisa ahayn, laakiin labada kale carruurtiisa ay yihiin. Yacni gabariga wiil ayuu dhalay, laakiin wiilka labaad isagu ma dhalin. Faaruuq markaa wuu argagaxay. Maxaad samaysaa ayuu is yidhi. Waa uu fakaray, maadaama ay natiijo xun ay ku soo baxday. Faaruuq wuxuu is yidhi, gabadhan khaa'imadda ah haddii aad hadda disho jeel ayaad gelaysaa, ka soo bixi maysid, carruurtaadu way dayacmayaan. Marka maxaa xal ku ah? Faaruuq waa uu fakaray, sa darteed waxa uu ku fakaray qorshe yacni aadan malaysanayn. Faaruuq waxa uu bilaabay tukaamadiisii afarta ahaa, yacni saddexdiisii tukaan iyo meeshii timajaraha ahayd inuu iibiyo. Sidoo kale gaarigiisa ayuu iibiyey, lacag bangiga ugu jirtay ayuu kala baxay, dhammaan hantidiisa oo dhanna lacag ayuu u bedelay. Isaga iyo xaaskiisa haddii ay Jarmalka ka tagaan, qof kasta waxaa ku baxaysa 10,000 oo yuuro. Marka lacagta hantidiisa oo dhan uu ku iibiyey waxa uu u diray walaalkiisii joogay Masar. Lacagtaasi waxay gaaraysay 200,000 oo yuuro, lacag dollar ahaan 220,000 oo dollar ilaa 210,000 oo dollar gaaraysa ayuu walaalkiisa u diray. Markuu lacagta u wada diray, waxa uu go'aansaday markaa in uu dalkan Jarmalka iskaga tago. Haddaba qaabkee ayuu ugaga tagaa? Si darteed waxa uu bilaabay xaaskiisa inuu tago. Uu dha, xaaskayga i dhegeyso, sannado fara badan ayaan hadba meel aadaynay, waddamada Yurub oo dhan waa tagnay, meel kastoo ka mid ah, laakiin ka waran marakan meel ka duwan haddii aan dalxiis u aadno, dalka Turkiga haddii aan tagno, meelaha lagu dalxiiso, gaar ahaan Istanbul haddii aan tagno ka waran, iyo magaalooyinka kale quruxda badan ee dalka Turkiga ku yaala. Xaaskiisa waxay tiri, maxaan ku diidayaa, waan ogolahay. Waayahay, isdiyaariya adiga iyo carruurta, wixii tigidaa iyo fiisa ah anigaa soo habaynaya. Haye bay tiri. Markaa wuu soo tegey ninkii Faaruuq ahaa, safaaradda Suuriya ee dalka Jarmalka ku taalla ayuu yimi. Safaaraddii ayuu wuxuu ka codsaday in baasaboor loo sameeyo. Baasaboor baa loo sameeyey, magaciisa saxdaa loogu sameeyey, Faaruuq Axmed Maxamed baa loogu sameeyey. Marka baasaboorka Suuriyaanka ah ayuu isagu kusoo dhufsaday ka bixitaan waddanka ah iyo fiisa, yacni dalka Turkiga ayuu ku dhufsaday. Sa darteed xaaskiisii carruurtiisii saddexda ahaa waa uu soo kaxeeyey, way soo tageen, Turkiga ayay yimaadeen, gaar ahaan magaalada Istanbul ayraboorkeeda ayay kasoo degeen. Markay halkaa yimaadeen waxay bilaabeen hotel ka mid ah hoteelada Istanbul ku yaala inay degaan. Kadibna maalimihii xigay gobol ilaa magaalo, magaalo ilaa gobol, yacni hadba meel bay ku dalxiisayeen, gobollada quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan ee dalka Turkiga ku yaala, xeebta ayay tagaan, way iskaga dalxiisaan. Laakiin muddada safarka dalxiiska waxa uu ka dhigay Faaruuq 6 ilaa 7 asbuuc. Siday halkaa iskaga dalxiisayeen, xaaskiisa way yaabtay. Waxay tiri, dhegeyso Faaruuqow, dalxiisa kan aan dhammaanayn waa maxay? Meel kastoo dalxiis waan tagnay, marka aan dib ugu noqonno dalkii Jarmalka. Male buu yidhi, Jarmalka waan ku noqonaynaa, ee isdeji, xaalka deji, beri ama saa dambe dib ayaan u noqon doonaa. Haye ayay tiri. Markaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Istanbul ayuu xaaskiisii carruurtiisa u kareeyey. Kadibna isagu wuxuu go'aansaday inuu Masar aado, Hooyadii iyo walaalkii halkaa uu ku booqdo. Laakiin intuusan Masar aadin waxa uu bilaabay in uu sharaab soo qaado. Sharaabkaasna waxa uu ku soo daray maado daraagis ah. Maadadaas marka waa maado haddii sharaabka lagu daro qofka cabo hurdo dheer uu galayo, uunan hurdo ka soo kacayn. Sa darteed xaaskiisa sharaabka ayuu maadada ugu daray, waa uu siiyey, xaaskiisana way cabtay, hurdo dheer ayay gashay. Marka isagu waxa uu rabaa wiilka yar inuu ka tago, wiilkaasoo ah dee kii ay isku DNA-ga noqon waayeen uu isagu dhalin. Sa darteed wiilkaasi 2 sano iyo bar ayuu jiraa. Haddii uu wiilku ka tago, dee wiilku wuxuu cuno ama cabo ayuu u baahanayaa, wuu gaajoonayaa, gaajo fara badan kadibna inuu dhinto ayaa dhici karta. Marka waa uu fakaray Faaruuq, buskud ayuu u keenay iyo waxyaalaha carruurta yararka cuncunaan oo dhan. Buskudkaa marka iyo waxyaalahan u keenay keega iyo waxay u baahan yihiin in bacda laga furo kadib cunuga uu cuno, laakiin cunuga yarkaa isagu bacaha kama furan karo. Markaa Faaruuq waa uu fakaray, bacihii ayuu cunuga uga furay buskudka iyo waxyaalihii macmacaanka ahaa oo faraha badnaa uu u keenay. Markuu uga furay, cunug yaraa wuxuu bilaabay buskudkiiyo keegiyo inuu iska cuno. Marka wuxuu ogaa Faaruuq buskudkaas iyo keeggaas iyo waxyaalaha yararka cunuga ag dhigay inuu cunugu iska cunayo oo uu saacado badan ku noolaan karo. Si darteed Faaruuq labadiisa carruur ayuu soo kaxaystay. Siduu usoo socday qaybtii receptionka ayuu yimi isaga iyo carruurtiisii. Waxa uu yidhi: "Safar deg dega ayaa igu yimi, waan tegayaa, laakiin carruurta hooyadood maxaa ku dhacay? Ayada maysan ku raaceen?" "Way raaci laheyd, laakiin hooyadii ayaa bugta, ayada xoobaa waan hurdayaa bay igu tiri. Si darteed aniga deg deg ayaan rabaa Masar inaanu aado maadaama ay hooyadii xanuunsan tahay." "Waayahay, waayahay," bay ku dhaheen. Lacagta ayuu sii bixiyey, gaari ayaa u diyaarsanaa hoteelka hortiisa, gaariga ayuu raacay. Waxaa la geeyey aeroboorka Istanbul. Kadibna diyaaradda tigidkeeda iyo fiisadeeda waxaasoo dhan way u jarnaayeen. Diyaarad ayuu halkaa ka raacay, Masar ayuu ka degay, Qaahira ayuu tegey. Kadibna walaalkiis iyo waxa u tegay hooyadii, halka ayay kusoo dhoweeyeen. Laakiin gabadhii Maariye ahayd saacado dheer kadib hurdadii ayay kasoo toostay. Markay sidaa usoo kacday dhinacyada ayay egeegtay, ninkeedii ma joogo, yaabbaa ka soo haray. Miiska ayay eegtay, mise miiska waraaqad ayaa saaran. Waraaqadii ayay la kala baxday. Waraaqadda waxaa ku qoran: "Adiga khaa'imad ayaa tahay, ilmihii yaraana waan ka tegey. Ilmaha yar sababtan uga tegay waxa weeye aniga ilmahaas ma dhalin ee ilmaha aabbihii u gey. Aabbihii waa ninkaad ilma abtiga tihiin oo aad mar walba saaxiibtinimada aad kula nooshahay. Aniga waad i khayaantay, aniga labadii carruur aan dhalay waan kaa kaxaystay. Khaa'imad yahay, ma doonaya carruurtayda inay hooyo khaa'imad ah ay koriso." Markay hadalkaa maqashay gabadhii way argagaxday. Isla markii way soo baxday, qolka xige ayay tagtay carruurta ay degnaayeen. Waxay ugu tagtay ilmihii yaraa ee qolka ku sugan. Sidoo kale warqadda waxaa ku qoran: "Aniga waddankayga Siiriya ayaan aaday, halka ayaan joogaa." Gabadhii sida u ordaysay booliska ayay u tagtay, way u dacwootay booliska Turkiga: "Xaaskaygii carruurtayda ayuu iga kaxaystay, aniga gabar Jarmala ayaan ahay." Baasaboorka Jarmalka ayay tusisay. Kadibna waxaa la bilaabay booliskii inay Faaruuq raadiyaan inuu Suuriya u safray iyo in kale. Laakiin xilligaa Jarmalka iyo Turkiga xaquuqda carruurta ayay ka wada shaqaynayeen. Maariya safaaraddeeda Jarmalka ayay tagtay, waxayna u sheegtay carruurteedii inuu ninkaasi ka xaday, doonayso carruurteeda in loo soo celiyo. Laakiin booliskii Turkiga waxay ogaadeen gabadhan inay khaa'imo tahay. Warqaddii ayay gacanta ku dhigeen, waxayna ogaadeen sidoo kale wiilakan ay wadato yar inuusan dhalin ninkaa Suuriyaanka ah. Marka booliska Jarmalka waxay doonayeen macluumaad inay arrinkan ka siiyaan booliska Turkiga, maadaama macluumaadka dee booliska Turkiga waddankooda tahay waddanka laga dhoofay, waddanku kiisku ka dhacayna isaga yahay, isaga uunba macluumaadka laga ogaan karaa hoteelkuu degnaa, diyaaraddu ku dhoofay, halkuu aaday. Laakiin booliska Turkiga ficlan way diiday inay wax macluumaada siiyaan. Waayo waxay ogaadeen ninka Suuriyaanka ah inuu saxnaa, la khiyaamay, caruurtiisana uu Masar la aaday. Laakiin saasay tahay booliskii wax macluumaada lama siin kuwa Jarmalka. Marka ninkii Faaruuq ahaa isaga iyo carruurtiisii dalka Masar ayay ku wada noolaayeen. Masar ayuu goobo ganacsi ka furtay. Goobaha ganacsigana isaga iyo walaalkii ayaa ka shaqaynayay. Sidoo kale isaga iyo walaalkiisba carruurta ayay si fiican u tarbiyeeyeen, koriyeen. Walaalkii ayaan arrinka garab ku siinayay. Laakiin muddo hadda 4 bilood ilaa 5 bilood kadib aheyd, Faaruuq cabsi ayuu dareemay, cabsidaas oo ah Booliska Jarmalka ayuu ka war helay inay baaritaan ku hayaan oo dalka Masar ruuxooda ay ka baarayaan, ayna rabaan carruurta inay ka qaadaan, dalka Jarmalkana ay ku celiyaan, maadaama carruurtu ay dee dalka Jarmalka ay ku dhasheen, muwaadiniin dalkaasa ay yihiin, xaquuqda carruurta iyo waxyaalahaas ayuu ku dacwoonaya. Sida darteed Faaruq wuxuu yiri, alleel waxaa dhici karta booliska Masar intay kuu soo maraan in lagu qabto, kadibna carruurta lagaa qaado, carruurtaasna loo celiyo Jarmalka. Intay taasi dhicin, ama waxaa dhici karta si sirdoon ahaan ah inayba ku qabtaan. Intay taasi dhicin waa inaad meesha iskaga carartaa. Marka 4 bilood ilaa 5 bilood muddo ahayd kadib, ninkii Faaruq ahayd caabsidaasi maadaama soo wajahday, waa uu soo tegey dhankaasi Lubnaan ayuu yimi, kadibna Suuriya ayuu halkaa kasii galay. Suuriya ayuu joogaa, halka ayuu meelo ganacsi ka furtay. Suuriyana dee markanuu imaanayo waa mar meeshii laga saaray dowladdii keligii taliska ahayd uu ka talinayay ninkii dhigyacabka ahaa ee Bashaarul Asad ahaa. Dowladdiina ay isbedeshay, dowladda ay la wareegeen dadkii Sunniga ahaa oo dee madaxweyne uu ka noqday Axmed Shaaric. Wax walbana sidooda hore si tartiib tartiiba ugu soo noqonayaan. Keligii talisnimadii, dhibaatadii dadka lagu hayay, waxaasoo dhan la joojiyey xilliga ayuu yimi. Marka hadda ninkii Faaruuq ahaa, isaga iyo carruurtiisii iyo hooyadii iyo walaalkii waxay ku nool yihiin dalka Suuriya. Halka ayuu nolol cusub ku samaystay. Yacni markii horeba halka ayuu ku noolaa, laakiin danta ayaa ku kaliftay inuu halkaa ka cararo. Saasay tahayna haddana danta ayaa ku soo celisay, isagoo la baqaya dee carruurtiisa intii laga qaado in dhaqankooda laga bedelo, yacni diintooda ay arrinkaasu saamayso. Dee Jarmalka intii carruurta laga qaado Jarmalka laga geeyo, kadibna hooyadooda loo geeyo, hooyadoodna dee maadaama markii horeba isaga khayaantay, yacni qaab kusoo gashay gabar wanaagsana islaan ah, haddana qaabkii qaab aheen ay noqotay. Gabadhii iyada aheedna Jarmalkii markay ku noqotay, yacni waxay bilowday dalabaadkeeda inay ka shaqayso. Noloshii raaxada aheyd ee ku jirtay uu geliyey aheyd inay dukaamada alaabta ka qaadato, mushahar fiican bishi iska qaadato, gaari raaxa ku shaqaysato, wixii oo dhan yacni meesha way ka baxeen. Waayo dee ninkii hawsha dhan qabanayayba hantidiisa dhan wuu iibiyey, wadankii wuu isaga soo tegay. Hadda marka ninkan Faaruq ah waxa uu ku nool yahay dalka Suuriya. Halka ayuu nolol degan ku nool yahay oo bilaa dhibaato ah, isaga iyo carruurtiisii iyo walaalkii iyo hooyadiisba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada. Qisadani waa qisa aan wax badan ka baranayno. Qisadan waxayna baraysaa qofku hadduu guursado qof aynan isku qoomiyad ahayn, waxyaalo fara badan ayaa mararka qaarkood ka dhex dhici kara. Waayo qofkaadan isku qoomiyad ahayn, isku dad aydan ahayn, isku waddan aydan ahayn, dhibaata ay naga dhex dhici karta. Dhibaatadaas oo ah mararka qaarkood dee inuu carruurtii kaa qaato, carruurtii dhaqan kale u sameeyo, laga yaabaaba inuu adi dhibaato dhexda kuu gasho. Marka badanaa waxaa fiican qofka aad isku qoomiyad tihiin, isku diin tihiin, isku dhaqan tihiin inaad nolosha la wadaagtid. Waayo qofkaasi si kastoo yacni dhibaato kugu geysto ama si kastoo carruurta kaala baxsado, dee carruurtaada dhibaato u geyn maayo, carruurtaadi wuu tarbiyeynayaa sidii ay adigu rabtay u tarbiyeynayaa, sababtoo isku dhaqan baa tihiin, isku diin baa tihiin. Marka taas ayaa saameynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood tala ahaan waxa fiican inaad qofa isku qoomiyad tihiin. Tusaale ahaan haddaad Soomaali tahay oo kale, inaad dee gabar Soomaaliya raadsatid, gabadha Soomaaligana dee wiil Soomaaliya raadsato, sababtoo ah dadka isku dhaqanka wax iskaga fiican ma jiraan. Qof walba isagaa dooqiisa iyo wuxuu xulanayo kolba iskale. Laakiin tala ahaan aniga sidaas ay la tahay. Idinka ahaana bal maxaad ku darsan lahaydeen? Sow ma fiicna qof walba yacni qofka isku qoomiyadda yihiin inuu nolosha la wadaago? Mise waxaad leedihiin waxba kasii fiicanba in qof aadan isku qoomiyad ahayn, yacni tusaale ahaan adoo qof Soomaaliya inaad qof ajnabiya raadsatid, ama yacni wiil Soomaaliya gabar ajnabiya raadsato, gabar Soomaaliya wiil ajnabiya raadsato? Ma sidaasaa fiican, mise waxaa fiican inaad qof aad isku dhaqan tihiinoo wiilka Soomaaliga dee gabar Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed ah wiil Soomaaliya? Labadaa habkeebaa fiican? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garey qisadan.
Oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.